Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay kaga hadashay dib u dhaca ku yimid wadahadallada la filayo in ay yeeshaan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ee looga hadlayo xaaladda cakiran, gaar ahaan arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ku tilmaamtay nasiib darro dib u dhaca gogosha wadahadalka, islamarkaana lagu muujiyey warkaasi war-saxaafadeedka, iyadoo sidoo kale dowladda Federaalk Soomaaliya ay sidoo kale ka hadashay xalka gaarista xurgufta xilligan jirta ee Golaha Mustaqbalka iyo weliba dowladda federaalka, gaar ahaan guddiyada labada dhinac arrimaha wadahadalka u qaabilsan, iyadoo dhanka kale dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku baaqday in ay diyaar u tahay khilaafka taagan in lagu xaliyo wadahadal iyo is-afgarad, iyada oo la tixgelinayo xaaladda adag ee ka taagan dalka sida abaaraha iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa kaloo rajo wanaagsan ay ka muujisay in shirka uu guuleysto, islamarkaana wadahadallada ay noqdaan kuwa miro dhal ah, waxaana aan rajaynaynaa in shirkan uu noqdo mid miro dhala, ayaa war-saxaafadeedka lagu yiri. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka caroodeen tallaabadii lagu celiyey wafdigii iyaga hordhaca uu ahaa oo ilaaladooda ku jiray, kuwaas oo laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kadib markii labada diyaaradood ee ay saarnaayeen dowladda federaalka hawada ay ka celisay.